Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkaygii xiisaha badnaa ee Weydiin iyo Warcelin oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqbaayaha CNA. Barnaamijka alaa wuxuyna ka imaadaa xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Sidii aada nooga barateena, barnaamijka waxaa marti inoogu ah aalaaba islamarkaasina nagala qeyb qaata Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah ee culimmada Soomaaliyeed. Ee kusoo dhow sheekhii mar labaad iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa. Dhammaan daawadayaasha ee barnaamijka nagala qeyb qaata alaaba way ku mahadsan yihiin, islamarkaasina ee su-aalo ayay noo soo gudbiyaan oo anaguna aan sheekha usii gudbino dhanka fariimaha gaagaaban Facebooka barta aynu ku leenahay ayay barnaamijka ka qeyb qaataan. Sidoo kale ee kuwa doonahaya barnaamijka in ay si toosa uga qeyb qaataan, nambarada shaashadayni ka muuqda ayaad naga soo wici kartaan, islamarkaasina waxa aad iyo su-aasha aad sheekha weydiineysaan aada usoo marin kartaan. Su-aasha ugu horeysa hadal idinkuma daalinhaya ayaan ku bilaabeynaa. Nasra oo joogta, magaceeda Nasra ayaa kusoo gaabisay, oo joogta magaalada Nairobi. Waxaan sheekha weydiinhayaa, sheekhow, waktiga Ramadaanka si aan iskaga ilaaliyo caadada ma isticmaali karaa kiniinka la yidhaahdo family planning mise qorsheynta qoyska oo waktigii si aan iskaga ilaaliyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Su-aasha gabadhu ay weydiisay oo ah bisha Ramadaan iyo weliba xajka marka acmaasha la gudanayo, gabadhu caadada ma isticmaali kartaa daawooyin ay ku dibdhigayso si Ramadaanka ay u dhammaysato ama acmaasha xajka uuna dhiigu iyo caadadu uga qasin? Jawaabtu wax weeye, way bannaan tahay, wax dhibana ma laha. Waxaana isticmaali jiray wakhtigii saxaabadu ay noolaayeen ridwaanullaahi calayhim ayay la isticmaali jiray, sida aathaarta qaarkood kusoo aroortay. Taabiciinta wakhtigoodii ayaa la isticmaali jiray oo waxay ahayd shay la yaqaanay ahayd. Waxaa dhici karta waxa loo isticmaalaya inuu kala duwanaa, laakiin waa la isticmaali jiray oo aathaarta taabiciinta qaar bay kusoo aroortay. Cabdillaahi bin Cumar oo saxaabada ka mida laftiisa way kasoo aroortay, lakiin waa daciif, laakiin taabiciinta qaar bay ka sugan tahay. Culimadana way ka hadleen, waxaana loo badan yahay inay bannaan tahay uusan dhib lahayn, laakiin hal shardi baa ku xidhan oo ah in waxa la isticmaalayo ee dhiigga lagu dibdhigayo ama caadada inuusan caafimaadka gabadha dhib u geysanaynin. Hadduu caafimaadka dhib u geysanayo, markaa lama ogola wixii jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanaya. Taa marka waxaa lagala tashanayaa dhakhaatiirta iyo dadka waxyaalahan aqoonta u leh. Wixii aan jidhka dhib u geysanayn caafimaadkiisa dhib ma laha in lagu dibdhigo oo ramadaankiisi loo dhammaysto ama acmaashii xajka suusan uga kala go-in gabadha muslimadda ah. Wallahu aclam.
Baarak allahu sheekh. Su-aalaha xiga ayaynu usii gudbaynaa. Muxiidiin oo jooga Wajeer waxa uu sheekha weydiinahayaa mushaarka ay warbaahintu bixiso, sheekhow, xalaal miya mise waa xaaraan oo laga qaata idaacadaha tviyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ku xidhan tahay wax ruuxu uu tabinayo ama uu baahinayo. Haddii ay tahay wax iska bannaan oo shareecada ayna aan ka hor imaaneynin, markaasi wixii uu ku qaadanayo waa xalaal. Haddii waxa ruuxu uu baahinayo ee uu mishaarka ku qaadanayo uu yahay wax shareecada kasoo horjeeda, been oo kaleetuu faafinayaa, fitno iyo dad laysku diruu faafinayaa, waxyaalo mathalan wuxuu faafinayaa xayeysiin, waxyaalo xaaraam ah buu xayeysiinayaa, sida mathalan bangi oo kale, baar khamro oo kale, waxyaalo shareecada khilaafsan hadduu yahay waxa uu baahinayo ninka wariyaha ah, marka waxa uu ku qaadanayo waxay noqonaysaa xaaraam. Laanna nabigeenu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, Ilaahay shay hadduu xarimo Lacagta ka soo baxda ama lagu qaatana waa xarimaa, waa xaaraameeyaa. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo aayadda qur-aankii ku tilmaantay, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ruuxu dembi iyo xadgudub inuu dadka ugu kaalmeeyo ama gacan ku siiyo ama isagiiba ka shaqeeyo, wixii uu ku qaato waa xaaraam. Hadduu shay iska mubaaxa yahay, war buu tabinayaa aan wax mushkilaya dhib lahayn, waxyaale iska mubaaxaadoo iska bannaan buu tabinayaa, warinayaa, sheegayaa, markaasoo kaleetana mushaarkuu qaadanaya, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha xigta ayaynu usii gudbaynaa, isla su-aasha hore ayay raacsan tahay. Shirkado waxaa jira sida lagu magacaabo Branch mise Tala. Waa shirkado waxay ku siinahayaan lacag deyn ah oo tusaale 1000 hadday ku siiyaan, waxa ay kaa goosanhayaan markii aad lacagta u celinayso 1020 shilin oo kale. Lacagtaas xukunkeedu muxuu yahay?
Waxay ku xidhan tahay shirkaduhu inay yihiin shirkado ganacsi oo ka ganacsada deynta, oo waxa ay dadka saaranayaan ay tahay waxay faa-iid ahaan u raadinayaan, markaasi waa ribo. Iyo inay yihiin shirkado iskaashi oo dadka caawinaya. Dadkii baa lacaga u dhiibanayaa, lacagaa la dhiganayaa, dadkii lacagaha dhigtay baa qaar la deyminayaa, lacagtii bay soo celinayaan. Waxa la saarahaye ziyaadadana waxaa loogu talagalay un keliga yani masaariifta shaqada ku baxaysa, shaqaalaha meesha ka shaqeynaya, xafiisyada kiradooda, waxyaalahaasa loogu talagalay. Laakiin cid ka faa-iideyso barnaamijkan hadda faa-iido gooniya ka raadinaysa ma jirto. Waa nooc iskaashi ah weye. Hadday noocaasoo kale ay tahay, dhib ma laha. Waxa dadka la saarayana ay tahay wixii kharashaadka ku baxayay, leanna dadka marka wax la deymiyo, deyntii dabagal bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la documenti gareeyo, in la qoro, in la dabagalo, in ruuxii muxuu ahaaye laga raadiyo, in la soo celiyo oo la documenti gareeyo. Shaqaala meeshii jooga, xafiisyay leedahay. Yani haddii kharashaadka loogu talagalay waxa dadka la saarayo oo halkaa ay ku baxayso, markaa dhib ma laha. Haddiise laakiin ay tahay waxa la saarayo dadka wax laga faa-iidayo oo loo samaystay kambanigan inuu ka faa-iido deymaha dadka uu siinayo oo halkaa wax laga raadinayo, markaasi waa ribo iska cad. Waxayna soo gelaysaa kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban. Yani deyn kasta oo ruuxa bixisay nafci usoo jiidaayay waa ribo. Sidaasay culimadu isla ogol yihiin. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu sheekhe. Su-aasha xigta ayayna usii gudbaynaa ee Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Nairobi. Waxa aan sheekha weydiinahayaa, sheekhow, ee Ramadaankii hore ayaa anoo sooman gacanteeda waxa aan iskaga keenay biyo, marka soonkii miyaa la igu leeyahay? Muxuuse yahay xukunkiisu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxa weeye haa, say culimadu u badan yihiin inuu soonku jabay waaye. Hadduu jabayna, ma sidii kafaaradii galmadoo kalea ruuxa laga rabaa mise qalle unbaa laga rabaa? Waa masale khilaafiya weye, fuqahadu ku kala aragti duwan yihiin. Waxaana ila xoog badan, wallahu aclam, intaan akhriyey, in lagu leeyahay un inuu maalinkii qalleeyo, ee kafaaradu waxay ka laasimtaa galmada. Hadduu ruux isagoo sooman maalin Ramadaan uu galmo sameeyo, markaasay kafaaro culus ku laasimtaa. Laakiin hadduu wuxuu biyaha isaga keenay ay gacanta tahay, waxaa xoog badan maalinkaasi wuu jabay, wabitaali qalaa laga rabaa maalinkaa inuu dib kasoo qalleeyo. Qodobka labaad ee looga baahan yahay waxa weeyaan inuu Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiisto, oo laba meelood ka imaanaya. Soon maalin Ramadaan la jabiyo, kas loo jabiyo, waa dembi weyn. Marka labaad, inuu ruuxu gacanta isticmaalo oo biyaha isaga keeno, iyadana waa dembi, oo waxay ka hor imaaneysaa ayadda qur-aanka ee Alla leeyahay markuu sheegay waxa u bannaan ragga oo xaasaskooda iyo addoommada, ayaa Alla wuxuu yihi: faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Labadaa wixii kasoo hadhay ruuxii raadiyoo shahwo ku gutaayey waa kuwo xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Marka gacantu xaasna ma aha, addoonna ma aha, wixii labadaa kasoo hadhay bay soo gelaysaa oo xadgudubka uu qur-aanku ku sheegay. Marka ruuxaasi waa inuu toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo. Marka labaadna maalintii ka tagtay uu jabiyey inuu qalleeyo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu sheekhe. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkayga weydiin iyo warcelin qeybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaa. Ee daawadayaasha doorbidahaya barnaamijka in ay kasoo qeyb qaataan islamarkaasina ay su-aalahooda ay soo weydiiyaan sheekha Waxa ay nagala soo xiriiri karaan islamarkaasina ay noogu soo gudbin karaan nambarada shaashada idinka muuqda. Ayaad si toosa markaasi sheekha u weydiin kartaa hadba su-aashii aada qabto. Dhanka Facebooka oo kale iyadana fariimihiina waad noogu soo diri kartaan. Su-aalaha xiga ayaynu usii gudbaynaa. Magacaygu wuxuu dhash buu geliyay, magaciisa muuna sheegin. Waxaan ahay, sheekhow, fanaan. Lacago waxaa jira aan ku qaatay dad aan u dhaanteeyey oo kale waktigii doorashada. Lacagtaas xaaraan miyaa? Haddii ay ugu baxday haddana aana haynin, muxuuse yahay xukunkeedu?
Fanka guud ahaan, heesihiisa iyo muusigiisa iyo waxyaalaha lagu qaato iyo jilidda iyo waxyaalaha noocaas oo kalea, inta badan wixii ku yimaada shareecadeenna xaaraan weeye oo ma banaana. Sidaas daraaddeed ruuxii sidaa wax ku helay, wixii uu ku helay haddii uu ilaa iyo hadda hayana, waa inuu bixiyo oo isdhaafiyo wixii halkaa ka soo galay oo uu ku bixiyo masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta, sida mathalan goobaha waxbarashada, isbitaalada, wadooyinka, ceelasha, masaalixda guud ee laga faa'iideysanaya ayuu ku bixinayaa. Ajir kama helayo dabcan, laakiin hadduu ka badbaado meeshaas masrafkaasa loogu talagalay ama masrifkaasa loogu talagalay. Taa waa mid. Haddii ruuxii uu wixii isticmaalay oo ay ku tagtay, marka waxaa looga baahan yahay towbad baa looga baahan yahay, inuu Ilaahay u toobad keeno, dambi dhaaf weydiisto, wixii ka qoomamoodo, muxuu ahaayey, go-aansado inuusan dib dambe ugu noqonin, waxa uu ku jirana uu isaga baxo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigta ayaynu usii gudbaynaa. Ee mar labaad iyo mar saddexaadba daawadayaasha doorbidaha ee barnaamijka inay kasoo qeyb qaataan ee khadadka tooska ah ayay nagala soo xiriiri karaan ee shaashadda ina ka muuqda. Waa barnaamijka iyaga weydiin iyo warcelin, qeybihiisii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Ee su-aasha xigta bal aynu usii tallaabnay intayna daawadayaasha u gudbin khadadka tooska ah ku jira ee barnaamijka ee doorbidahaya inay ka qeyb qaataan. Naciimo Xasan Cali waxa ay leedahay, sheekhow, ninkaygu ma tukado, anna waan tukadaa, haddii aan waaniyana igama qaato. Sheekhow, maxaa ila gudboon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaadu waa tiirka labaad oo tiirarka diintu ku taagan tahay ah, waana cibaadaadka camaliga ee xubnuhu sameeyaan midda koowaad bay ka tahay. Ruuxa salaada ka tagaayay, nusuusta daahirkeeda Qur-aanka iyo sunnada waxaa ka muuqda inuu gaal yahay. Aayado dhowr oo Qur-aanka ka mida waa laga fahmayaa oo daahirkooda waa muujinayaa. Axaadiista nebigana sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu tilmaamay ruuxa iyo gaalnimada salaada ka tegideeda u dhexeeya. Ee hadduu salaadii ka tago, macnaa waa gaaloobayaa. Ruuxa ee muxuu ahaayey salaadkii ka tagay, ee muxuu ahaayey diintii waa ka baxay. Maalintii qiyaamada marka la tago, wuxuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam ummaddiisa isaga raacsanayd in uu ku garan doono weysadii iyo xubnuhu ay ka weyse qaadan jireen. Taa macnaheeduna ay tahay ruuxi aan weysan jirin, tukan jirin, ummaddii kuma tirsanaa. Nusuus badan baa jirta marka oo tilmaamaysa taariku salaadku inuusan muslim ahayn. Masaladu fuqahada iyo culimada fiqiga dhexdooda khilaafiye ha ahaato, laakiin waxay u xoog badan tahay inta kolley akhrintaydu gaadhsiisan tahay, culimo badanina ay qabtaa taariku salaadku inuusan muslim ahayn. Mar hadday sidaas tahay, sida saxiixa gabadh muslimada oo tukata ma qabi karo. Gabadh muslimada oo tukata taariku salaadku ma qabi karayo. Sidaas daraaddeed gabadhaas waxaan dhihi lahaa ha waaniso, ha u caqli celiso. Hadduu salaada tukan waayo, muxuu ahaay, ha erido, ha iska fasaqdo, leanna wax weeyaan yani khilaafbaha ku jiray, laakiin haddana guurkoodiiyo wada joogooda culimo badan baa qaba inuusan sax ahayn oo uusan nin diin aan lahayn oo murtad ahoo diinlaawo ah gabadh muslimada inuusan xadhig u hayn karaynin. Nebigu maadaama uu mushrik ku tilmaamay oo uu ku tilmaamay yani taariku salaadku inuu mushrik yahay, Qur-aanka kariimku wuxuu tilmaamayaa ruux mushriga inuusan gabadh muslimada qabi karin. Walaa tunkixu lmushrikaati xataa yuumina baa ka mid dadka shirkiga galay, yaa ha u guurinina gabdhaha ilaa ay rumeeyaan oo iimaanka iyo islaamnimada soo galaan. Masalada salaadu marka masale sahlan maaha. Wixii kaloo dhan taqriiban waxa weeyaan Shirkiga marka laga yimaado, yani gaalnimada oo towxiidka ruuxa ka dhaawacaysa marka laga yimaado, salaada ka tegitaankeedu sida nebigu tilmaamay sal lla alay wasalam waa meesha ugu dambeysa ruuxu uu diinta ka tago waay. Hadduu salaada ka tegay wixii kalena horuu uga tegay, macnaha wax ku laabani ma jiro. Wallahu aclam.
Wahagaag, aynu usii gudubna ee su-aalaha xiga ee dhambaalada ay nagu soo gaarsiiyeen ee daawadayaasha ee barnaamijkan ee la socda, islamarkaasina kasoo qeyb qaata ilaa iyo asbuuci hore inoo soo dirahayeen. Ayaan Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Sheekh, haddii aan isticmaalo baalasha indhaha la gashado, dembi miya?
Waa nooc uun ziine iyo isqurxin bay ku tilmaameen culimadu, laakiin waxaa shardi ah inaysan, waa marka koowaade, aynan muxuu ahaayey, aynan dad ku khaldaynin oo aynan ku siraynin oo khayaano ku sameyneynin. Waa marka labaade, waa inaysan fitno iyo muxuu ahaay ayna ka dhalanaynin. Oo waxaa jira dumarka waxyaale waxaa jira gurigooda markay joogaan loo ogolyahay inay isku qurxiyaan, laakiin banaanka inay ula baxaan aan loo ogoleyn oo loo diidan yahay, fitno ka dhalanaysa, mujtamacii fasaad soo gaadhaya. Leanna dumarka sida Qur-aanka kariimku sheegay markay baxayaan, Allah tabaaraka watacaala wuxuu ku tilmaamay, wuxuu amray ama wuxuu ka reebay inay yani wax quruxdooda banaanka dhigaan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa buu alla yihi tabaaraka watacaala. Naagihii hore gaalada ahaa ee jaahiliyada ahaa siday quruxdooda banaanka ugu geyn jireen oo u muujin jireen, gabdhihii muslimaadka ahaa ee quruxdiina banaanka ha geynina, leanna fitna ka dhalanaysa iyo fasaad mujtamaca soo gaadha iyo akhlaaqdii oo fasaadta, cifadii iyo dhowrsoonaantii oo baaba'da. Marka waxyaalaha asal ahaan dumarku isqurxintaasi looma diidin haddayna takhyiir khalqilaahi ahayn, abuurka ilaahay haddayna bedelaynin. Oo waxyaale waxaa jira loo diiday leanna abuurkii bay bedeleysaa, oo ilkaha in la qorqoro fanax laga sameeyay ka mid tahay, jidhka in lagu beero midabkiisi midab aan ahayn sida maalan washmiga oo kale, muxuu ahaayey, waxyaalaha noocaas oo kale wixii lamid a arrimihii nabiga lacnadiis kusoo aroortay sal alay wasalam. Marka khalqiga abuurka ilaahay sidii ilahay u abuurana waa inay bedel, midabkoo matalan la cadeeyo, jidhka dhan la cadeeyaa ka mid a. Yani wax weeye inaysan abuurka ilaahay oo la bedelayna ku jirin, cidna ayna ku fitnayneynin. Markaasi wixii ziine iyo isqurxin ah ee ay muxuu gurigeeda iyo ku samaynayso si asturan, mushkila ma laha. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkayga aynu ku guda jirnaa ee weydiin iyo warcelin. Daawadayaal fara badan ayaa khadadka soo tarahaya, islamarkaasina door bidahay barnaamijkeena ka qayb qaataan. Bal daawadaha qad ku jira haddii aanu baaqaalo CNA.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso?
Magacayga waa Firdows, waxaan joogaa xaafadda Islii.
Fardows oo ku sugan xaggee?
Nairobi, xaafadda Islii.
Haye Fardows, ee kusoo dhowo barnaamijka, maxaad weydiin lahayd sheekha?
Waan dhawahay walaal sheekha, waxaan weydiin rabay, odaygayga wuxuu jecel yahay mar walba in aan isnaansnaansho, aan iscadeeyo. Marka haddii aan iscadeeyo oo daawada laisku cadeeyo aan isticmaalo, dembi ba anigoo odaygayga isku qorxinayo?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Firdowse oo joogta Nairobi. Waxa sheekha uu ku weydiinhayaa ayay tiri, ninkaygu waxa uu jecel yahay in aan iscadeeyo mar kasta, marka daawadii la isku cadeynhaya guriga ii taalla, dembi miya haddii aan iscadeeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Anoo Ninkayga ka farxinaya si raacaysa.
Waa masalada aan ka hadlahayey, muxuu ahaay, hadda aan ka hadlayay ee qoyanayd. Waxyaale waxaa jira loo ogol yahay dumarku inay isqurxiyaan, oo Qur-aanka kariimkii wuxuu ku tilmaamayba markuu ka hadlahayo dumarka, waman yunashau fi lxilya, yani isbarbaar, yani waxay ku barbaaraan waxyaa isqurxinta iyo waxyaalaha jidhka qurxiya. Saas daraaddeed baa iyaga waxaa loo ogolaaday waxyaalo badanoo ragga loo ogolayn, oy ka mid tahay xariirtu ka mid tahay, dahabku ka mid yahay, waxyaalo badanoo jidhka lagu qurxiyo oo ragga loo ogolayn ayaa iyaga loo ogolaaday. Islaan marka way isqurxin karaan, laakiin isqurxintiibaa waxaa ka mid a qaybo ama ilaahay abuurkiisii bedelaya, sida kuwan haddan soo sheegnoo kale, iyo qaybo caafimaadkii jidhka dhibaato u geysanaya. Labadaaba waxaa soo gelaya jidhkoo la caddeeyo oo midabkiisii la baabi'iyo. Muxuu ahay, lababa waa ku jiraan oo caafimaadkii jidhkana dhib buu u geysanayaayo, cuduradii iyo masaa'ib baa ka timaada. Midda labaad weeyaane, abuurkii ilaahay oo la bedelayana way ku jirtaa.
Oo washmiga nebigu ku lacnaday sal alla alay wasalam waa ciridka oo midabka guduudka midab aan ahayn lagu tallaalo, jidhkii oo midab kale lagu tallaalo. Nebigu sal lla lay slam dadka samaynaya waa lacnaday, kuwa loo samaynayna nebigu waa lacnaday sal alla alay wasalam. Maxaad u malinaysaa marka jidhkii o dhan midabkiisii la bedelo? Arrintaasi marka arrin saxsan ma aha, caafimaad ahaanna uma saxsana, oo wixii caafimaadka dhib u geysanaya shareecadu ma ogola, abuurka ilaahayna uma ogola. Oo shaytaan markuu ka hadlahay waa kii lahaa qur-aanku inoo sheegay, wala aamuranahum fala yugayiruna khalqa Allah. Yani allu wuxuu ku lahaa addoommadaada waan amri, abuurka ilaahayna way bedeli doonaan. Abuurka bedelkiisay marka ka mid tahay. Taasi waa mid. Haddii ninkaagu ku amro, ninka sidiisaba waxaa lagaga amar qaataa ama lagu raaligeliyaa wixii shareecadu ogoshahay. Wixii ilaahay shareecadiisa aynan ogolayn waalidna laguma raaligeliyo, ninna laguma raaligeliyo, lianna waxa weye ilaahay raaligelintiisa ka muhiimsan markaa iyaga raaligelintooda. Nabiguna wuxuu ley sal lla alay wasalam, daacada oo dadka la ateeco, cidda daacada kugu leh, ka amar qaadashada kugu leh, inaad ka amar qaadato, yani wax weeyaan waa wixii ilaahay aan lagu khilaafaynin oon ilaahay lagu caasinaynin. Wixii ilaahay lagu caasinayo ninna looga amar qaadan maayo. Marka ilaahay raaligelintiisa ku dadaal, wadaadkaagana u sheeg inay arrintu khaldan tahay. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Waxaan filahayaa Fardowse in ay ka dharagtay jawaab su-aashii ayna soo weydiisay, islamarkaasna ay jawaabteedii heshay. Bal aynu u talaabnay dhankaas iyo dhambaalada xiga. Waan idin salaamay, waa Salaad Ibnu Xasan oo jooga Wajeer. Sheekha waxaan weydiinahayaa, hoteel ayaan ka shaqeeyaa, hoteelkana xilliga salaada lama xiro, sidaa awgeed waxaan ku tukadaa hoteelka dhexdiisa. Sheekh, salaadaas ka waran xaalkeeda?
Ruuxa hadduu maqlayo aadaanka salaada, hadduu maqlayo ama masaajid u dhow yahay, salaada jamaacada waa inuu soo tukado. Hadduu nin yahay waa inuu masaajida kusoo tukado. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, waxaan damcay in aan salaada aqima idhaahdo oo aan ragga saxaabada qaar ka mid a idhaahdo dadka salaada geliya, oo aniga intaan rag ka haysto kuwa ku tukanaya guryaha intaan u tago inaan guryahooda ku gubaan damcay buu nabigu sal ly wasalam. Haddii aynan caruurta iyo dumarka ahaan lahayna waaban ku gubi lahaa buu nabigu sal ly wasalam. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya, waa xadiidkay culimo badan u daliishadaan salaada jamaacadu inay laasim tahay, ragga inay laasim ku tahay in lagu tukado masaajida lagu tukado. Nebigu wuxuu u diiday sal lay wasalam inuu jamaacada ka maqnoodo nin indhool ah, nin indhala-aan ah oo masaajid ka yaro durugsanaa, oo weliba masaajidka iyo gurigiisa waxaa u dhexeeyey tog baa u dhexeeyey. Wuxuu rasuulka ilaahay cid isoo hagta malihi oo gacanta isoo qabata, toggaasaan soo maraa, marmar baan dhib kala kulmaa. Muxuu nebigu wuxuu ku yuri sal ly slam, aadaanka ma maqlaysaa? Haa, yeel buu yihi, imo masaajidka. Marka yani masaladaasi waa masalo u baahan Soomaaliduna aada u fududaysato. Shaqooyinkii waxay u baahan in la iswaafajiyo, salaada jamaacada in la iswaafajiyo. Dadka shaqooyinka iskale loo shaqaynayo, hoteelada leh, meheradaha leh, dukaamada leh, waa muslimiin iyaga laftooda. Waxay u baahan yihiin shaqaalaha ragga inay u ogolaadaan inay muxuaha soo tukadaan. Yani 20 daqiiqo, 15 daqiiqo waxba idin yeeli mayso inaad siisaan shaqaalaha inay soo tukadaan, idinkuna aada tukataan. Ganacsiguna saasuu idinku barakoobaya insha allahu tacaala. Taas waa loo baahan yahay. Allahuma haddii shaqadu markaasi haddii laga wada tago laga baqayo markaa inay khatar gasho, inay dhibaata ku timaado, in wax la dhaco, inay tuug ama wax saasoo kale haddii laga baqayo, inta ilaalin karta markaa waa looga tegi karaa shaqada. Dadka intooda kale waa inay muxuu ahay salaada jamaacada soo tukadaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag ee daawadayaal, ee barnaamijkayga qeybihiisa dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Ee haatanna daawadayaal fara badan ayaa barnaamij ka soo qeyb qaadanaya, islamarkaasina doorbidahaya in ay su-aalahooda soo gudbiyaan. Daawadaha xigay khad ku jira haddii aanu baaqalo CNA.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Mandheera.
Mandheera, haye. Magacaaga?
Faarax.
Faarax oo Mandheera ku sugan, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad sheekha weydiin lahayd, Faaraxow?
Waan ku dhowahay. Waxaan rabay inaan sheikha weydiiyo, maalinta jimcahan qayilaa.
Haye.
Inta kale waa cibaadaystaa, danahaygana waa raacdaa.
Haye.
Maxaa dembi ah oo igu sugan?
Waa tahay, aada baad umahadsan tahay Faarax oo nagala soo xiriiraya dhankaas iyo Mandera. Wuxuu weydiiyey sheekha, sheekhow, maalinta jimcada keli ayaan qayilaa, maalmaha kale waan cibaadaystaa, maxaa dambe ugu sugan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayilaada horta qaadka cunidiisu si ahaanteeday xaaraan u tahay. Adiga ama jumco cun ama habeen cun ama maalin cun, qaadka cunidiisu waa masalo khatar ah weeye. Maxaa yeelay shareecadu markay shay xaaraameyneyso waxay ku miisaantahay oo lagu xaaraameeyaa dhibka ku jira. Haddii dhibka ku jira ay ka badan yahay dheefta ku jirta ama manfacada ku jirta, markaa shaygaasi diinta Ilahay xaaraan buu ku yahay. Qaadku wuxuu xaaraan ku yahay kow, dadka diintooda halis buu ku yahay, oo inta badan cibaadadooda iyo alla ku-xidhnaantoodii iyo salaadahoodii iyo khatar buu ku yahay, diintii dhaawac buu ku yahay. Wuxuu dhaawac ku yahay sidoo kaleeto caafimaadkii iyo jidhkiibuu dhib ku yahay, oo waa idinka arkay jidhka xubnihii ugu adkaa oo ilkaha ahaa buu dhammaynayaa. Waa midda saddexaad, wuxuu halis ku yahay caqliga bini aadamka, oo sida laisku waafaqsan yahay gaal iyo muslima maado waxaa ku jirta caqliga bini aadamka iyo garaadkiisa dhib u geysata. Waa midda afraade, maalkii iyo hantidii buu gubayaa, oo iyadana waa xaaraan wixii maalkii iyo hantida gubaya. Waa midda shanaade, tarankii bini aadamka iyo qoyskii iyo wada noolaanshihii iyo caruurtii korintoodii iyo wixii buu halis ku yahay, oo ragga qaadka cuna inta badan reerahoodii iyo xaasaskoodii carruurtooda waa dayacan yihiin. Sidaas daraaddeed shantaa shay ee uu qaadku dhibta u geysanayo waa shanta shay ee la yidhahdo adaruuraat alkhams, shan shay oo waaweyn oo Ilaahay diimihii diintuu soo dejiyey ilaa Aadam ilaa diinteenna oo shareecadana u dambeysay kulligood shantaasay ilaaliyeen. Waa muxuu ahay, waa diintii, waa jirkii caafimaadkiisii, waa muxuu ahay caqligii, waa xoolihii, waa nasligii iyo cirdigii, tarankii bini aadamka waaye. Marka shantiiba wuu dhaawacaya. Saas daraaddeed qaadku waa xaaraan, shaki kuma jiro inuu xaaraan yahay. Maadaama uu xaaraan yahay, haddaad jumco cunto iyo haddaad sabti cunto iyo haddaad axad cunto waa isku mid. Bal waxa weeye in badan culimada ka mida waxay leeyihiin khamrada isagaa ka daran. Marka haddaad tidhaahda aniga jumcada waa tukadaa, muxuu ahaye cibaadada waa wataa, laakiin jumcadan khamrada cabaa, waxba faa'iida maada keenin. Yani waxa weye shay Ilaahay hadduu xarimo waqti ma leh. Qaadka marka waxa weye inaad iska goyn karto isku day insha Allahu tacaala. Hal maalin keliya haddaad cunto way kuu fududahay inaad iska goyso. Idiga iyo inta kaleeta ee dhegeysanaysaba, qaadku khatarta uu inagu hayo, halistuu inagu hayo, wax inagu haya ma jiro. Dhibka uu inagu hayo Soomaali ahaan iyo mujtamac ahaan wax inagu haya haba yaraatee ma jiro. Marka inaad iska goyso isku day insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, waad mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ayaa barnaamij kasoo qeyb qaadanhaya. Ee haddii aan u baaqa daawadaha khad ku jira ee barnaamijka door bidhaya inuu ka qeyb qaato. Halo CNA. Waa hagaag ee daawadaha xiga haddii aan u baaqa daawadahaas waxaad moodaa khadka inuu ka heliya. Halo CNA. Halo CNA. Waa hagaag ee daawadahaasina waxaad moodaa khadku inuu ka heliyey. Waxaynu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo beegsa barnaamijka, islamarkaasina su-aashaada noo soo gudbi. Daawadaha xiga ee khadka ku jira ee barnaamijka doorbidhaya in uu ka qeyb qaato ayaanu baaqaya. Halo CNA.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Balaxa.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay? Hagaag ee daawadahaasina waxaad moodaa khadku inuu ka heliyo. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa doorbidahaya barnaamijka inay kasoo qeyb qaataan, in ay ka fogaadaan aaladda TV-ga ay nagala socdaan, islamarkaasina ay si ay codkanaga iyo kooda isku gaadho ay meel fasiixa tagaan oo ka fog ee aaladda ay nagala socdaan. Daawadaha xige ee barnaamijka doorbidahaya inuu ka qeyb qaato haddii aanu baaqo. Halo CNA. Waa hagaag ee daawadahaasina waxaad moodaa khadku inuu ka heliyey. Daawadayaal, qeybihii dambe dhexe ee barnaamijkeyga ayaynu ku guda jirnaa. Ee wixii su-aala bal aynu ku laabana dhankaas iyo dhambaalada, aynu ku laabana dhankaas iyo dhambaalada. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo jooga magaalada Jigjiga wuxuu weydiinhayaa, sheekhow, Gabar aynu wada soconno. Fariintaas waxaad moodaa inay yar adagtahay, waan usoo laaban doonaa. Daawadaha khad ku jira haddii aanu baaqalo siene. Waa hagaag, ee daawadahaasina khadka ayaa ka heliyey. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo beegso ee barnaamijka. Daawadaha xiga ee khadka ku jira haddii aanu baaqalo siene. Halo siene, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso, daawadaha khad ku jira aan u baaqaya.
Halo.
TV-ga iska gaabi. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Ayaana waxaa u joogto.
Ayaano xagee joogta? Xagee joogtaa?
Ayaan oo Balaxa u joogto.
Ayaan oo Balad Xaawo joogta.
Rabo inaan su'aal weydiiyo.
Ayaan, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad sheekha weydiinaysaa?
Halo.
Ayaan, sheekha maxaad weydiinaysaa?
Balaxaaw.
Haye, sheekha maxaad weydiinaysaa?
Sheekh, waxaa weydiinayaa soonkii hore iga, soonkii hadda soo galaayo, soonki.
Waa hagaag. Gabadhaasi sida aan hadalkeeda u fahmay waxay tiri, sheekhow, soonkii hore ayaa iga tegey, kan kale hadduu igu imaado maxaa ila gudboon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soonka dabcan waa jiraan asbaab uu ruuxa uga tegi karo, hadduu safar yahay, hadduu xanuunsanayo, haddii haweeneydu uur leedahay, hadday nuujinayso. Asbaabaa jira soonka looga tegi karayo. Haddii marka uu soonka ruuxu ka tago, waa inuu u qaleeyo sida jaaniska ugu horeeya, waa inuu qaleeyo oo uusan dib usii dhigin. Haddii duruuftii uu uga tegay weli ay jirto oo markaasi ramadaankii kale soo galo, markaas dembi ma laha. Haddii isagoo duruuftii ay meesha ka baxday oo qalayn kara intuu soo dibdhigay, dayac sameeyey, ramadaankii kale soo galay, markaasi khalad buu galay. Waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, toobad keeno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, laba gooroba, labada xaaladoodba, haddii ramadaanka kale kusoo galay iyadoo kii hore wax lagaga leeyahay, waajibku waxa weye ramadaankaa soo galay inuu ruuxu soomo, markuu dhammeeyo kadibna kii hore qeybtii kaga laabnayd inuu qalleeyo oo uu la yimaado intii beri ay ahayd uu dib u qalleeyo. Maalmihii ma siyaadayaan, sida dadka qaarkood baa laga yaaba inay yidhaahdaan amay laban laabmaysaa. Maalmihii kaa tegay unbaad qallaynaysaa ood la imaanaysaa. Fuqahada qaar ka mida ayaa waxay qabaan in raashiin lagu darayo, oo Imaam Shaafici, Axmed bin Xambal iyo waxay leeyihiin raashiin buu raacinayaa ruuxu bay qabaan. Laakiin marka loo laabto dhanka daliilka, marka la fiiriyo, hadalkaasi nas ma laha, aayadna ma laha, xadiis nebigo suganna ma jiro sal alla alay wasalam ruux haddii ramadaan kale kusoo gaadho qallaha inuu raashiin raacinayo oo fidyo raacinayo. Waa masale ijtihaadi ah, laakiin ma laha nas la cuskado, aayad qur-aan iyo xadiid la cuskado ma laha. Sidaas daraaddeed sida saxiixi xooga badan waxaa laga rabaa keliya inuu ruuxu qalleeyo maalmihii ka tegay. Hadduu dibdhigaasi dayac ku jiro oo jaani soo maray uusan soomin oo saa uusoo dibdhigayna, waxaynu nidhi wuxuu ku darayaa inuu toobad keeno, Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisto. Wallahu aclam.
Waa hagaag ee daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu kusoo siqaynaa. Ee saddexda daawade ee ugu dambeeya ayaanu barnaamijka fursadda siinaynaa. Dhanka dhambaaladana hal iyo laba ayaan soo qaban doonaa. Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga magaalada Nairobi waxa uu sheekha weydiinahayaa: sheekhow, xubinkayga taranka ma yareyn karaa?
Waxaan aada u maqli jirnay oo su-aalaha ku badan, ma weyneyn karaa laakiin ma yareyn karaa, waa sheeko cusub. Haddii ay jirto wax keenaya, culimadu way ka hadleen mucaasiriinta ah waqtigan hadda jooga, buxuuth baa laga qoray, way ka jawaabeen xubinka yareyntiisa iyo weyneyntiisa. Waxayna jawaabtooda marka lasoo koobo ay tahay Hadday jirto sabab kalifaysa, sabab kalifaysa hadday jirto, way bannaan tahay. Markaas sababta kalif karta maxay tahay? Mathalan, yani qadarkii uu xaajada xaaskiisa ku gudi lahaa ayuu ka yaryahay. Markaasoo kaleeto way u bannaan tahay inuu maro, muxuu ahay, qaato sidii uu ku weyneyn lahaa si uu xaajada xaaskiisa u gudo. Kadaalika hadduu ka wen yahay intii bini aadamka caadiga ah oo markaa ay ka dhalanayso inuu dumarkii dhibo oo dhibaato ka imaanaysa, markaasi ayadana way bannaan tahay markaa in la yareeyo. Kulli culimmadu waxay u cuskanayaan, waxay leeyihiin waxaa ku xidhan maqsad muhim ah oo ah gogashii iyo xuquuqdii xaaskaa ku xidhan, xuquuqdii reerkaa ku xidhan. Xuquuqda reerka ninku inuu daboolona waa laga maarmaan. Wixii marka wasiilo u ah oo loo marayo oo xaqaasi si kaamila in uu u gudmo loo marayo, yani waxa weye waa bannaan tahay. Oo waxay leeyihiin culimadu, waxay soo hoosgelaysaa qaacidada sharciga ah, almaqaasidu alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Yani waxa weye wasaaishu waxay leeyihiin maqsadka ay u adeegayaan bay xukumkiisa qaadanayaan. Maqsadku hadduu mashruuc yahay oo xuquuqdii dumarkii gogoshii in la gudo ay tahay, wasiiladii loo mareeyeyna aynan gudan karaynin, aynan muxuu ahaayey sidii loo baahnayna wax u gudan karaynin, markaasi way bannaan tahay. Waxaase laga maarmaana in mar walba la tilmaamo dariiqa la marayo xubinka wax lagaga bedelayo waa inuusan la imaanin dhib ka weyn dheefta la raadinayo. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Waxaan filahayaa daawadahaasi inuu ka bogtay ee su-aasha uu sheekh soo weydiiyey. Waqtiga ayaan haya oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkayga ayaynu kusoo siqaynaa. Daawadaha khadka ku jira ee haddii aan u baaqo, alow CNA. Waa hagaag. Dhankaas iyo dhambaalada, dhambaalkii ugu dambeeyey ayaan soo qabanhayaa. Sheekhow, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Haddii aan Facebook mise baraha bulshada aan kusoo qoro waxyaalo been abuura, islamarkaasina ee shaksi aan taageerhaya aan ku buunbuuniyo, isna uu mushaar igu siiyo, dembi miya?
Bismillah, waa masale iska cad. Nin been mushaar ku qaatay ama been wax ku helay, waa iska caddahay warkiisu inuu wuxuu qaatayna uu muxuu ahay uu xaaraan yahay, waxa uu qoray iyo wuxuu sameeyeyna uu dembi yahay. Marka waa dhow dembiyo isa saaran waaye been kow, midda labaad beentii ood xoolo xaaraana ku cuntay, labadaasoo isa saaran waaye. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam in uu tilmaamay, muxuu ahay, uu arkay dad cadaaban oo la cadaabayo oo si silica loo cadaabayo oo la ciqaabayo. Markuu weydiiyey malagii la socdayna wuxuu ku yidhi been intuu sheego ayuu dhinacyaha u kala baahin jiray oo adduunka ku firdhin jiray. Waxaad moodaa xadiiskaasi markuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam ma jirin warbaahintan iyo social mediahan iyo hal kelimo intu ama laba kelimo ruux intuu sheego adduunka dhan wada gaadhaysa ma jirin. Laakiin hadda waxaa dhacaysa ruuxu hal beenuu sheegayaa, markaasay darfaha adduunka kala gaadhaysaa. Marka inta ay beentaadu gaadho oo qoraalkaagu gaadho oo dhibkiisu gaadho, intaa in la ogo dembiyaad leedahay. Masaladaas marka waxay tilmaanaysaa social mediaha sida khaldan loo isticmaalayo ama waxyaalaha khaldan lagu qorayo oo dadka qaarkood aada moodaba inaan xisaabiba ka dambeyninba, inaan lagaga daba imaanaynin. Yani waxay u baahan tahay in aada looga fiirsado. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wixii kaa soo baxa afkaaga, carabkaaga ka yimaado ama qalinkaaga aada ku qortaay, waa wax lagaaga daba imaan doono, way ku xisaabtan marka. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Waqtiga ayaan haya, daawadaha ugu dambeeyaan fursadda siinaya. Alow CNA.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Daawadihii ugu dambeeyey ayaa tahay, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Faadimo Cabdi Xasan.
Faadumo Isli aad naga soo wacaysaa. Haye, kusoo dhow barnaamijka.
Barnaamijka waan ku dhawaa sheikha, waxaan weydiin rabay. Waxaa jira wiil aan isjeclayn muddo 3 sano ah. Marka wiilka muu haysanin wax qarasha marka aan anaga reer ku dhisan.
Igu soo celi halkaas.
Wiilka qarash iyo xoolo muu haysanin oo markaas anaga aan nolosheena kusii wadano.
Sax.
Marka wiil lacag haysto oo iska fiican, dhaqaalo fiican haystaan bartay. Marka wiilkii kale aan guursaday.
Sax.
Marka maxaa dembi oo iigu sugan?
Waa tahay Faaduma, sheekh aan u gudbinaynaa su-aasha. Sheekh, waxay tiri gabadhan wiil faqiir ah ayaan wada soconay waqti dheer, muddo 3 sano ah. Markii dambe nin lacag haysta ayaan bartay, waan ka raacay ninkii, ayaan hadda isguursanay. Ninkaa wax dembi ah miyaan ka gala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marxalada hore oo wada sheekaysiga ama shukaansiga, kelimada wada sheekaysiga, shukaansiga iyo haasaawahaasi marna si khaldan buu u dhacaa, marna si shareecada waafaqsan buu u dhacaa oon dhib lahayn. Taa hadda kama hadlin, laakiin marxaladaha hore ee la wada hadlayo ee guur laga wada hadlayo, labada ruux mid walba khiyaar buu leeyahay, labada ruux mid walba go-aankiisuu leeyahay. Saas daraaddeed ninku hadduu marxaladaas hore uu yani uu ka tago oo uu gabadh kale ka guursadana xaq buu u leeyahay. Ayadoo haddii marxaladaa hore ay ka tagto nin kale guursatana xaq bay u leedahay. Maxaa yeelay wax caqdiya iyo wax yani xadhigoo dhex maray ma uu jiro. Taa markaa dhib ma laha. Hal midunbay yani gabdhuhu sameeyaanoo khalad ah oo loo baahanya inay ku baraarugaan. Midaasi waxay tahay ninka muddada shukaansiga iyo wada sheekaygu sugu socdo ayay lacaga ka urursadaan, oo qaarkood wuu biilaa, qaarkood lacagay ka gurtaan. Hadhow markay lacagtiisii qaataan oy ku noolaadaan oo wax ku qabsadaanna kacs ka tag bay dhahaan, mid kale ka raacaan. Ta noocaasoo kale waa khiyaano. Marka waa khiyaano xoolihii sidaasoo kale ay ku qaadatay, oo iyadoo og ninkan inaysan guur ka rabin oo guursanaynin ay haddana sidaa xoolaha kaga urursatay. Xoolahaasi xaaraan bay noqonayaan hadday sidaa wax u jiraan. Marka wixii xoolo ah inay celiso waay. Haddayna wax xoolaha ka qabinna, marxalada wada sheekaysiga ma aha caqdi, ma aha. Labada ruux mid walba khiyaar buu leeyahay. Haddii laysku qanci waayo waa la kala tegi karayaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, aad baad mahadsantay waqtigeena haya. Daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkayga weydiin iyo warcelin halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doona hawada waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo isma dhaafna.